Ergeyga gaarka ee arrimaha gargaarka iyo abaaraha u qaabilsan dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa ka hadlay xaaladda abaaraha ee ka jira qaybo ka mid ah deegaanada iyo gobollada dalka Soomaaliya. Wuxuuna shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ka dalbaday in lagala shaqeeyo sidii ay dadka abaaraha saameeyay ay u gaarsiin lahaayeen gargaar bini'aadanimo.
Oo aan laga mashquulay in laga jawaabo gurmadkii abaaraha, in laga jawaabo. Taas waxay keentay marka in dadkii tabaaleysnaa abaaraha waxyeelayeen ay waxyeeleeyeen, in cid u gurmata ama cid gacan siisaa oo aad u weyn aysan jirinin. Waxaa kaloo ayadana jirta adduunka oo naga mashquulay runtii, oo nooga mashquulay ama dhibaatada ka jirta Ukraine ama dhibaatadii hore oo keenay COVID-19-ka ama meelo kale oo abaaro sidan oo kale annaga naga horreeyey ay ka jireen oo Yemen iyo Afghanistan iyo ay ka mid yihiin iyo Syria iyo wixii lamida, iyo sicir bararka ay keenay. Waa la socotaan oo adduunka qamadihii ugu weyn meelaha laga keeno wuxuu ahaa Ruushka iyo Ukraine, in ayaga dagaal ka socdo oo dowlad kasta ay go'aan ku gaartay inay waxay raashin haysata ay keedsato, aysan iska bixinin, oo haddeertan xataa adag tahay marinadii raashinka ku imaan lahaa inaan la haysanin. Iyadoo xaaladdaas ay jirto oo laga mashquulay abaarihii, ayaa waxaa muuqata runtii in dadaalka ku wajahan in gurmadkaas la aad aad u yaryahay. Shaqada aan rabo marka xafiiskayga inuu qabto inay caddaato waxaa waaye inaan abaabul galno oo dhaqaale raadin ah, oon Ilaahay iyo adduunka kaleba Soomaali aan u soo tuugno iyo shacabka Soomaaliyeed intaba aan u barino inay dadkooda ay gargaaraan. Waxaa la yidhahdaa waa mobilization ama abaabul ku aadan fundraising iyo dhaqaale in la raadiyo iyo coordination wax la yidhaahdo oo la xiriiriyo dadka hawsha wada haayo inaan xiriirino. Shaqadayda badar qaybin ma aha. Dad badanaa isoo wacay, iigu yimid inaan deegaanadooda mucaawino gaarsiiyo, aan badar aan gaarsiiyo. Waxaan uga cudur daaranayaa shaqadayda badar qaybin kuma jirto, mucaawano kuma jirto inaan meel gaarsiiyo. Shaqadayda waa inaan anoo magaca dowladda iyo keyga isticmaalaya aan dadka Soomaaliyeed ugu raadiyo inay deeq helaan, deeqahaasna la xiriiriyo siay ku gaari lahaayeen deegaanadii iyo dadkii tabaaleysnaa. Iyo mid saddexaad oo ah hadday jiraan caqabado dowladda dhexdeeda ah ama hay'adaha dowladda ah ama shirkadaha kala duwan ee maamula elaboorka ama garoonka diyaaradaha ama dekedda maamula, hadday jiraan caqabado ay kala kulmayaan dadka deeqda bixinaya, inaan fududeyno ayadaasna waaye shaqada aan runtii inaan qabto aan aniga aan u taaganahay haddeertaan. Waa shaqo aad u weyn aan ka codsanayo kulna hadda ka soo baxay bahda miidiyaha aan la lahaa agaasimayaasha warbaahinta iyo kuwa hortaaganba haddeerta arrintaas inaad gacan naga siisaan. Waxa ugu daran waxay tahay dadku inaysan ogeyn inay dalka abaar ka jirto. Waa ogtihiin xafladaha socdo oo meel walba loo dabaaldegayo doorashadii natiijadeedii. Waa fiican tahay in la dabaaldego oo doorashadii si nabada noogu dhacday oo xukunkii si nabada aan kula kala wareegnay, laakiin walaalayaalow, dadka gudaha iyo dibadda jooga, dabaaldegga u wareejiya dadka masaakiinta in la taakuleeyo. Qarashka aad ku bixinaysaan xafladaha iyo soo dhoweynada iyo dabaaldegga aan u wareejinno inaan ku bixinno inaan kaalmayno dadka dhimanayo. Dadkana waxay bilaabeen inay dhintaan haddeertaan, dhimashada way bilaabatay. Macluushii deegaanada qaar ay lugaha la gashay inay isku beddesho macluul abaartii. Saas daraaddeed dadka Soomaaliyeed gudaha iyo dibad meelay joogaan waxaan rabnaa inay mas'uuliyaddaas nagu gacan siiyaan. Waxaan rabnaa dadkiina inaa u gurmadkaan, kuwiina dibadda jooga. 37% GDP-ga Soomaaliya wuxuu ka yimaadaa dadka diyaasbaraha ee dibadda jira. Walaalayaalow, dadkiina inaa caawisaan oo abaabulkiina laku yaqaanay, gurmadkiina laku yaqaanay, isku gargaarkiina laku yaqaanay, inaan waxaan rabnaa aan isku istaagno. Waxaan halkaa uga baaqayaa hay'adaha dowladda oo kala duwan iyo shirkadaha serviska qabta brifatka ah inay fududeeyaan dadka in la gaarsiiyo mucaawanada. 50 beri ka badan yaa mucaawano ay dowladda Qatar keentay ee laboor ku xayirantay oo aynan meel sabab ay u xayiran tahayna la aqoonin sababta ay tahay, ama shirkadda airboortka maamusho dhibaatada ka timaado ama hay'adaha kala duwan ee dowladda ka yimaadaan, waxaa in la sii daayo waaye mucaawanada dadka loo keeno. Waxay ii sheegeen Qaramada Midoobay inay raashinka ay keenaan ay ku qaadato wakhtiyo badan in dekedda laga dejiyo, in kiro laga qaado aad qaali u ah meesha ay ku xareeyaan, inay gaarsii karin dadkii ay caqabado ay jiraan. Miidiyaha ama warbaahinta waxaan ka codsanayaa wacyigelinta ka sokow inaa accountability qayb ka noqotaan oo aad daba gashaan cidda caqabadda ku ah gargaar in la gaarsiiyo. Waa run, dadka laba nooc ay isugu jiraan: kuwo laga yaabo inay rabaan inay ka faa'iidaystaan gargaarkaas dadka masaakiinta looga keenay oo si xun uga faa'iidaystaan, iyo kuwo isla ilaaliya oo ilaalintaas intay la dheeraato wixiiba ay gacantooda ay ku hallaabaan, ay ku dhintaan. Raashinkii qaarkeed ee gargaarka loo keenay bilaha soo socda inuu dhacayaa naloo sheegay, welina uu baqaaro ku jiro.
Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa hay'adaha dowladda iyo shirkadaha maamula garoonka diyaaradaha ee dekedda inaysan wax faa'iidaa ka raadinin ama wax dana aysan ka raadinin gargaarka mucaawanada la keenay ee la sii daayo. Dadka Soomaaliya mar kale waxaan ku celinayaa dhammaantiin inaan ka wada qayb qaadanno gurmadka abaaraha oo aan isku garab istaagno dal iyo dibadba, oo aan iska joojinno waxa kaloo dhan. Waxa dhimanaya waa dadkiinnii, waa ehelkiinnii. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan si wada jira dadka Soomaaliyeed iyo hoggaanka cusub ee dowladda iyo dowladda qaybaheeda kala duwanba, maalin kasta kuma jiri karno marna inaan daad ka qaylinno, marna inaan oon ka qaylinno. Inaan waxaan u baahannahay arrintaas aan ka yeelanno aragti saxa iyo vision saxa iyo say dadkan ugu soo noqon lahayn macluul iyo abaar, annagoo webiyada ugu waaweyn haysanna, badda adduunka ugu dheer haysanna, xoolaha adduunka ugu badan haysanna, malayga adduunka ugu badan haysanna, dhulkeenna khayraad uu ka buuxo, dadka ugu firfircoon Geeska Afrika aan nahay oo xagga ganacsiga wax inaan maalin kasta marna abaar ka qaylino, macluul ka qaylino, marna aan ka qaylino biyo baxa iyo fatahaad, waa nacasnimo, waa runtii wax aan na qabanin waaye. Arrintaasna waxaan u baahannahay inaan meel uga soo wada jeesanno mustaqbalka fog, haddana midka degdega dadkeenna aan caawinno, arrintaasna ku gacan siiyo madaxweynaha. Mar kale waa ku mahadsan yahay inuu mudnaanta koowaad siiyey arrinta abaaraha markuu arkay xajmigeeda inta uu la eg yahay. Waa ogtiino annaga siyaasad iyo doorasho iyo intikhaabaad iyo waxaas aan iskaga mashquulsanayn, xajmigaas inuu arkay mudnaan uu siiyey, oon rajaynaynana inay mudnaantaas ay noqoto midda koowaad oo meel kasta oonan tegayno iyo meel kasta oo istaagayno arrintaas aan u soo wada jeedno. Waa mahadsantihiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.